Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeenana waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu qaaday howlgal culus oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta dagaal culus oo gida qarka u saaranta iyo Villa Soomaaliya durba sameysay isku day culus. Iska horimaadka Beled Xaawo iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe. Xogta ciidanka Turkiga oo maalmaha soo socda imaanaya Muqdisho. Muxuu Erdogan u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankii Antalya? Dib u ambaqaadida kulanka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu wajahayaa caqabado xoog leh. Maxaa keenay caqabadan? Mise dhaba in safarka Xamse uu kaalin ku leeyahay baaqashada kulamadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale caqabadaha uu wajahayo dib u ambaqaabidda kulamada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka dalka? Wararkii ugu dambeeyay cilaaqaadka Masar ee sii xoogeysanaya iyo waxa laga filan karo maalmaha soo aadan. Puntland jawaab kulul ayay ka bixisay eedeyn loo jeediyey. Haddaba waa noocma jawaabta Puntland ee xilligan ay gondaha u gelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Firdhiyana dalab culus oo la xiriiray Somaliland ayaa hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya xilli ra'iisul wasaare Xamse uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena habeen ee shabkadda xulashada wararka. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, la sii wadaag asxaabtada aragtaan qaybta faalada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maamulka Jubbaland ayaa bilaabay isku day uu ku carqaladeynayay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi uu dowladda Soomaaliya dhowaan geysa ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan ayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu ka bilaabay falal arbushaada, kuwaasi oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada ku teersan ee ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana saacadii lasoo dhaafay Maxamuud Siidaadan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ka wada dhalaayo ciidan, isagoo halkaasi ubaruursi iyo sidoo kale diyaargarow dagaalba ka waday. Saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxa ay galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay falal arbushaada oo la sheegay in Maxamuud Siidaadan uu gadaal ka taagan yahay. Qorshe ugu weyn uu ka damacsan yahay ayaana lagu sheegay inuu ku carqaladeeyo nabadda iyo sidoo kale amniga ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaa imikada tan sheegay in ciidamadu is hor fadhiyaan, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal culus uu ku dhex maro garabyada deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maxamuud Siidaadan ayaa la sheegay markii hore inuu magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ku galay inuu gudbi doono magaalada Mandheere ee gudaha Kenya, halkaasina uu safarku mari doono. Hase ahaatee waxaa la sheegay inuu saldhigto goobta ama qaybo ka mida magaalada, islamarkaana ciidamadiisu ay ka wadeen ama ka bilaabeen tallaabooyin arbushaada. Gudoomiyaha gobolka waa guddoomiyaha magaalada ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan oo jawaabay ayaa si kulul u hadla, waxaana uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid xilligan loo baahan yahay in tallaabo degdega laga qaado. Maxamuud Siidaadan ayuu ku eedeeyey kadib shir jaraa'id uu qabtay inuu ka wado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaanada ku teersan falal arbushaada iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida deegaanka. Gudoomiyaha degmada ayaa sheegay inaysan dhagaha ka furaysan doonin, islamarkaana ay ka bixi doonaan jawaab waafi ah iskuday kasta oo uu sheegay in maamulka Jubbaland iyo argagixisadu isku dayaan inay ka fuliyaan qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa imikada tan waxa ay tahay mid qalqala, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in iskoorimaadyo ay ku dhex maraan qaybo ka mid ah magaaladaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Sidoo kale saakay waxaa jirta in ku dhawaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aagaasi geysay ay isku dhiibeen maamulka Jubbaland, gaar ahaana ciidamada Maxamuud Siidaadan. Ciidamadan oo horey uga yimid maamulka Jubbaland hase ahaatee dowladdu ay qaramaysay ayaa la sheegay inay garabka dowladda ka baxeen, islamarkaana ay isku dhiibeen dhanka Maxamuud Siidaadan iyo maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaa si weyn uga careysiisay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada oo si weyn uga carooday faragelinta qaawan ee Maxamuud Siidaadan uu ku hayo jiritaanka deegaanka. Waxaana la sheegay in intaasi kadib ay u diyaargaroobeen sidii ay jawaabo waafi uga bixi lahaayeen tallaabooyinka abuuraya qalqalka ee uu ku dhaqaaqayo Maxamuud Siidaadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland.
Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay inuu amar toosa ka haysto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe saacadii lasoo dhaafo uu hanjabaado xoog leh u dilayay Maxamuud Sayid Aadan ciidamada ee uu halkani kusoo daadgureynayo iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeeda. Axmed Madoobe oo ku sugan Nairobi ayaa la sheegay inuu amar degdega siiyey Maxamuud Sayid Aadan inuu gobolka Gedo ka fuliyo ajandaha Jubbaland ee la xiriira kala furfurista ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan iyo sidii dib ugu qabsan lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo hadda gacanta dowladda Soomaaliya ku jira. Xaaladda ayaase mar qura isbedeshay kadib markii maamulka degmada uu soo farageliyay tallaabadan, islamarkaana uu tilmaamay inay tahay waxaan suurtogal ahayn islamarkaana kasoo codoonin deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Imikan waxaa la sheegayaa in magaalada iyo sidoo kale xareereeda ka socdaan dharaayo ciidan, iyadoo hub aruursi xoog lehna laga dareemayo aaggaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalada ay dhex maraan garabyada, maadaama marba marka ka dambeysa xaaladdu ay wax iska bedelayso, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin midba midka kale kasi ah uu kusii fogeynayo, iyadoo ay dheertaa sidoo kale in saacadii lasoo dhaafo aaggaasi ay ka socdeen qorshayaal kala duwan oo ay damacsan yihiin garabyada, kuwaasi uu doonaya inay qaadaan midba midka kale uu ku fuliyo tallaabo oo kan kale ee ku xijisanayo ama uu xilligan ku qarijinayo qorshihiisa siyaasadeed ee dalka. Xaaladda gobolka Gedo sidaan sheegaba waa ay kacsan tahay, waxaase jira warar kala duwan oo marba marka ka dambeysa soo baxaya, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa dadku isweydiinayaan siyaabo kala duwanna ee waa isugu faafinayaan ee ama isula wadaagayaan in xaaladdu tahay mid kasii dareysa. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku guda jira socdaalkiisii deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee waa gobolka ee Sool ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa ee SSC Khaatumo, waxaana saacadi lasoo dhaafa uu ku howlanaa ee tallaabooyin kala duwan oo dalxiis iyo sidoo kale isugu jira ee qaadista tallaabooyin kale, kuwaasi uu ku booqanayo deegaano ka tirsan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa gaaray degmada Ari Caddeeye ee duleedka magaalada Laascaano dhacda, halkaasi oo la sheegay inuu isaga iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo uu ku jiro madaxweynaha SSC Khaatumo, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka sida kan arrimaha dibadda, kan arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha booliiska, wasiiro kale qaybahooda kala duwan oo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ku jiro, wasiir dowlihiisu weliyo iyo mas-uuliyiin kala duwanba in halkaasi ee lagu soo dhaweeyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Ari Caddeeye, ay heli doonto xuquuqdeeda dastuuriga ah, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Ari Caddeeye waxay heli doontaa xuquuqdeeda dastuuriga ah. Laascaanood, Isniin 14-ka Abriil 2025. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadimo sharafeed lagu maamuusay ka qaybgala duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la hadlay shacabka magaalada, waxaana uu sheegay inay fursad ama inay farxad gelinayso booqashada taariikhiga ee uu kusoo gaaray dadka Soomaalida ee ku nool deegaankan, waxaana uu ballan qaaday inay dhowaan heli doonaan xuquuqdooda dastuuriga ay ka mid tahay doorashooyinka dadweyne ee la qorsheeyay inay ka qabsamaan dalkeena. Ra-iisul wasaaraha oo ay weeliyaan guddoomiyaha waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan hay-adaha heer federaal ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta iyo martisoorka loogu sameeyey beerta Suldaan Mustafa Maxamuud Owseed ee duleedka magaalada Ari Caddeeye, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo looga hadlayay tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana ku gaaray magaaladaas waa magaalada Ari Caddeeye ee ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dhacda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga daafuray ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana la qorsheynayaa in bartamaha toddobaadkan ee magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilaabato diiwaangelinta muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda. Dadkaasi ayaana la filaya inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo loo asteeyay inay qabsanto bisha Juun ee soo aadan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in ololahani uu yahay Fursad dahabi ah oo dib loogu soo celinayo awoodda go'aanka gaarista shacabka. Waxa uu si gaar ah u xusay in diiwaangelinta rasmiga waa si rasmi ah looga bilaabi doono degmada Shangaani maalmaha soo socda, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka inay si firfircoon uga qayb qaataan. Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in 15-ka bishan Abriil si rasmi ah loo furi doono goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo xusay in dhammaan diyaargarowgii loo baahnaa uu dhammaaday. Dhankiisa, Maxamed Axmed Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in toddobaadkan gudaheeda laga bilaabi doono diiwaangelinta 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale xusay in maamulka gobolka Banaadir uu bulshada ku wacyigelinayo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah, xilli siyaasiyiinta mucaaradku arkaan nidaam aan sax ahayn in loo maray hanaankan doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay gadaal ka riixayaan. Dowlad goboleedka Puntland si cad ayay u beeniyeen wararka sheegaya inay joojisay ee duulimaadka diyaaradii Laascaanood geysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bayaankan oo ay soo saartay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa lagu tilmaamay eedeymahaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Warkan ay Puntland ku sheegtay been abuurka ayaa si xooli ugu faafay baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay in Puntland ay shaqada ka joojiso diyaaradii sida wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastaba haatee, Puntland ayaa waxay si degdeg uga falcelisay arrintan, iyadoo ka digtay faafinta wararka been abuurka ee marin habaaminaya bulshada. Wasaaradda duulista iyo hawada garoomaha iyo sidoo kale Puntland ayaa waxay shacabka Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, ugu baaqday inay wararka ee xaqiiqada ah ka helaan ilo rasmi ah, islamarkaana aysan ku kalsoomin qoraallo aan la xaqiijin. Waxaa sidoo kale ay carabka ku adkeysay inaysan jirin wax diyaarada oo la hor istaagay ama laga xanibay adeegyadii caadiga ahaa. Ma jiraan wax duulimaad oo wasaaraddu joojisay, ayaa lagu yiri bayaan ay wasaaraddu soo saartay, waxaana intaasi lagu daray in qoraalada lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya joojinta diyaaradda ra'iisul wasaaraha ay yihiin kuwa ay faafiyeen dad gaar ah. Puntland ayaa waxa ay si adag uga digtay dadka faafinaya falalka noocaana. Waxa ay sameynayaan, sida ay sheegtay, inay iska ilaaliyaan fidinta wararka aan la xaqiijin, maadaama ay taasi dhaawac ku tahay kalsoonida shacabka iyo xiriirka dadweynaha, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Puntland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya in maamulka Puntland uusan raalli ka ahayn safarka ra'iisul wasaare Xamse oo noqonaya markii ugu horreysay oo mas'uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu booqdo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu ka dardargeliyo qorshayaal kala duwan. Weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo ballansanaa ayaa waxa uu baaqday, kaasi oo qayb ka ah kulamada caadiga ee golaha. Kulanka maanta baaqday ayaa noqon lahaa kii ugu horreeyay ee yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka tan iyo markay galeen fasax gaaban oo la xiriira maalmaha ciidda. Fasaxa kadib waxaa laga sugayay guddoomiyaha golaha shacabka in si rasmi ah ugu laabtaan howlahooda shaqo. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulankooda Khamiistii ku go'aamiyey in dib loo bilaabo kulamada laga bilaabo maanta oo Isniina. Go'aankaasi kadib waxaa la filayay in xildhibaanadu isugu yimaadaan kulan muhiima, balse ugu dambeyntii waa baaqday. Golaha shacabka ayaa sida caadiga ah waxa uu kulamo yeelan jiray saddexda maalmood ee toddobaadkii, kuwaasi oo Sabti, Isniin iyo Arbaco. Sidaasi daraaddeed kulanka ugu dhow ee la rajeynayo in uu qabsoomo waa maalinta Arbacada ah haddii aan isbeddel kala imaanin. Waxaa horey u dhacay in kulamo dhowr jeer ah oo golaha shacabka loo qorsheeyey ay baaqdeen, iyada oo marar badan aysan jirin wax sababa oo si rasmi ah loogu shaaciyey baaqashadani. Waa baaqashada kulamadani, tanina waxay noqotay arrin soo noqnoqotay. Baaqashada kulamada noocaana ayaa inta badan waxay dhaliyaan su'aalo iyo dareen shaki leh oo ku saabsan hufnaanta howlaha golaha iyo sidoo kale qorsheynta kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, goluhu weli ma shaacin war rasmi ah oo caddeynaya sababta kulanka maanta uu qabsoomi waayey, xillise wararka qaarkood oo xulashada wararka ay helayso ay sheegayaan in ay jiraan tallaabooyin kala duwan oo diidaya oo ku jiro in xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay jiraan socdaalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku welinayaan socdaalka uu ku gaaray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa halkaasi ka wada saacadii lasoo dhaafo kulamo kala duwan, Waxaana kulamadaasi qayb ka ah ama wafdiga halkaasi gaaray qayb ka ah xubno kala duwan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano isugu jira, qaarkood ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusuus mudan socdaalka ra-iisul wasaare Xamse inuu qayb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Tima Cadde, iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkan aad kala socoteen xulashada wararka halkaasi inogeyga nagu soo biro kamid noqon saaxiibadan ugu xiran muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtada. Aragtidana qaybta faallada nagu reeban. Kaa madnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.